Wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalkaasi. Waxaanu qaadaa dhigi doonaa, haddii Eeba ogolaado, xaalado kusoo kordhay gobolka Sanaag 24-kii saac ee ugu dambeeyey. Xaaladahaasoo aan si toosa isula wadaagi doono haddii Eeba ogolaaday. Haddaynu qodobada ugu horreeya soo qaadanno, waxaa ka mid ah bandowdii magaalada lagu soo rogay ee ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka magaalada oo la jebiyey. Xaggee laga jebiyey? Barnaamijka maynu ku ogaan doonaa haddii Eeba ogolaado. Sidoo kale culaysyo ciidan oo xoog leh oo magaalada Ceerigaabo soo food saaray, barnaamijka maynu ku qaadaa dhigi doonaa haddii Eeba ogolaado. Waxba waxaan ku leeyahay, daawade, soo dhawow, muuqaalka leegta inoo saar. War muuqaalka hubi inaad leegta saartay oo suulka taagtay. Jaraka odagana subscribe ku dhufo, subscribe ku dhufo, waa wax muhiima. Hoosta subscribe uga qari. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dhammaanteen aan ku sallino. Guud ahaan cabsida Ilaahay maskaxdeenna ha ku jirto. Qof walowbana ogow in la dhimanayo oo loo noqonayo xaggii Ilaahay. Taana waa idinku baraarujinaya. Waa yahay, haddaynu intaa ka nimaadno, aynu barnaamijkeenna gudagallo. Guud ahaan gobolka Sanaag waxaad ogaadeen ayaamihii ugu dambeeyey inuu martigeliyaha colaadaha geyiga Somaliland ama geyiga Soomaaliyeed, colaaddii indhaha lagu hayay inay ka dhacasay gobolka Sanaag iyadoo aan qarxin, laakiin dagaalkii oo aan qarxin aan waxba la isula hadhin. Haddaba ma caawa barnaamijka aan kula wadaagaya waxaa weeye magaalada Ceerigaabo. Horta waxaad moodaa in la kala qaaday iyadoo aan xabadi ka dhicin. Marka lagu leeyahay huwantii baa magaalada gudaheeda soo gashay Ceergaabo oo Ceergaabo gudaheeda ku soo xerootay, horta waa arrin la yaab leh, anigana la yaab igu ah. Haddaba ma rabo inaan barnaamijka caawa ka hadlo. Magaalada Ceerigaabo waxay noqotay tii abid ciidan Soomaaliyeed ee ugu faraa iyo xaddiga badnaa, hadday tahay ciidan beeleedo, hadday tahay ciidan qaran, hadday tahay RRU, hadday tahay bileysiyo, wax allaaliya waxa ay noo ciidan sheegtaa tii martigelisa bay ahayd. Qaybaha ugu waaweyn uu qaadanayo ninka la yado Bindhe ee Cumar, ciidamada uu ka soo rarayo ilaa iyo meesha aan kugu leeyahay Xanig iyo Wareeg waryaa, ilaa iyo meesha lagu yado Ceelcadde, Laastomaare, meja iyo Waqooyi iyo Xeeb iyo waxa weeye meel kasta oo heer Shagsaxaag xaggan u kac ilamaa iyo meesha lagu yidhaahdo Balidhiig oo heer Daahirdego iyo ilaa iyo Xeeb, ciidanka Bindha ku gurayo gaadiidka ayuunbaa isqooranaya. Waxay degaan u noqonayaan oo martigeliyaal ka noqonayaan, marti u noqonayaan marti ciidankaasu agagaarka gobolka Sool Sanaag, iyadoo la sheegayo in haddii Eebba xugmaayo dekedaha iyo gaadiidka halkaasna laamiga dheer iyana ay martigelyo ka noqotay. Waxay la tahay Sanaag horta waxa anigu mar kasta waxaan ku idhahdaa gobolka Sanaag waxa ka soo socdaa maanta waxaynu ognahay maaha. Waxa maanta gobolka Sanaag ka soo socdaa waxaynu maanta ognahay maaha. Waxaan diiradda ku hayaa oo mar walba arkaa oo aad idinkuna diiradda igula haysaan markaan asxaabta halkan aan ku midaysanayaa tihiin, waxaanu diiradda ku haynaa gobolka Sanaag waxaan ku daydamaya iyo waxaan ku qulqulaya iyo waxaan ku socdaa iyo waxaan oo hub ah xagguu ku socdaa. Haddaan shaqo laga qaban, haddaan Sanaag shaqo laga qaban, shaqo haddaan laga qaban oo aan gacan wax lagaga wanaajin, wallaahi billahi watallaahi baan hubkaa iyo raggaa Biindha maanta daldalaya wanaaggaa ku jiray meelun bay boobaya. Ilaahu kuway boobaan ha ka dhig, ha naga dhigin annaga. Bismillaahi raxmaan raxiim. Iyo Ilaahu weyn iyo casaa wajallah. Waryaalehe, war anigu waxaan yaabay, war horta ciidankan raran iyo gaadiidkan soo socda ee aan kala go'ayn, hubkan aynu rarayno, war waxaan horta waryaarhen arma innaga halis nagu keenaan bisinke. War bal horta intaana innaga nagu jeesan, kuwan huwanta hore ugu dhardhaara oo xagga huwanta inooga dhaqaajiya, ilaa dadkay beriska ka boobayaanoo wallaahi. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Yallaha weyn. Waxa weeye ciidankaas waa ciidanka cabsida aniga caawa igeliya, waa ciidanka madaniga ah ee beesha Habar Jeclo. Waxaa iyana ku garab lamaan ciidanka SSB ee Beelweynta Habar Yunis, oo iyagana sidan oo kale nin qaadwalaa laba gurayo ina soofe la yaahdaa. Sanadka qaadwalayaal baa talada noo haya haddaanu nahay Habar Jecle iyo Habar Yunis oo wallaahi ah. Xaggana baabuurtiina soofe ee siiblayaasha ahayd ayuunbaa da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  waxaasay shubaysaa hoonka qaadka. Xaggana kuwii bindhabaa dhiritubiid iyaguma xaggan waxa ka garaacaya ciidan bay sidaan waxaas qoryaha bikaimada sebenka wax allaaliya wixii garab lagu qaadi karo ayaa saa loola kala jeedaa. Waa markii xaaladan waxaa keenay oo raggan ficilka iyo dhiigga geliyey markii huwantu tidhi Ceergaabaanu qabsanaynaa ee gudaha usoo gashayba. Ceergaabo gudaheedu markaa waxay noqonaysaa bilahan aynu ku jirno kal dhiig. Ha, waana lagu kala adkaanaya, waa laisku awood sheeganaya, waa laisku muquuninaya.
Haddii Eebba ogolaado. Waa yahay, barnaamijkaa markaynu intaa kaga nimaado, war waxaynu ogeyn in wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland iyo maamulka magaalada Ceerigaabo, barasaabka, maayirka, maayir xigeenka iyo ninkii shalay goostay Faatabakraha, waxyaabahaas hore ay u soo saareen go'aan magaalada Ceerigaabo ka dhana. Oo go'aankaas muxuu noqonayaa? Magaalada Ceerigaabo in aanay dhexdeeda ka dhicin waxa la yidhaahdo qax, waan xaggaa iyo xaggaa midna looga guuri karin. Arrintii waa beenowday. Maamulka gobolka Sanaagna aniga arrintaa ku caddaynaya. Isla dhinaca huwanta maanta waxaa looga guuray ilaa iyo taymkan maanta ah oo looga xidhxidhay si dhinaca si aynaan arag oo maqal oo aynaan weligan sheeke iyo shaahi soo joogin ayaa loo baabuurta la yidhaahdo bariya galbeedda, waaraadada, candhamaydlayaasha way dhaaftay. Bahalihii la odhan jiray baaraabogosyo, war way dhaaftay xaaladdu, waxaa way dhaaftay. Baabuurtaasaa ilaa iyo maanta lagu daldalayey meesha la yidhaahdo, lagu daldalayey meesha la yidhaahdo xaggaa huwanta uun ayuunbay u baxaysay baabuurtaas. Miya maamulku fasaxeen dhinacan heer Shaqsaxaaq wax ka qaxaa ma jiraan? Iyagu xagga u qaxaan magaaladii leeyihin, ha ka qaxine, magaalada ku dhinta nasabada aabihin seege. Heer Shaqsaxaaqow, kuwa baxayna wallaahi hadday ku soo noqdeen oo bilaahi ku soo noqdaan, tollaahi ku soo noqdaan, wallaahi oo aydan gurigooda iyo beertooda iyo waddankooda maasha lagu soo qaxayaan laydinku soo noqon. Guriga lagu qaxay, guriga laga qaxay maanta yaan berri laydinku soo noqon. Waar qabsada dhulkiina oo beerihiina qabsada oo guryihiina qabsada oo daarihiina qabsada oo qabsada oo meheradiina qabsada oo qabsada dhulkiina ku qabsada, annagaa idinla qabsada. Soo kamu qaxin maanta yaa ku soo noqon dee, yaanu ku soo noqon, yaanu ilinka fooda yaanu soo gelin, fooda yaanu soo gelin. Haa walaal, fooda yaanu soo gelin, fooda yaanu soo gelin oo ku soo noqon. Haa, waxa weeye markaa maanta markuu ka qaxay ee halkan u biriqbirgeli ee waxaa lagu leeyahay daan waaba la xaraashayaaba. War waaba xoolo jabanaya, xalaalaysta oo qiimaha yara waxa yara faraguudkoodaa bixiya, ya waxa yara faraguudkoodaa bixiya oo xalaalaysta oo maaragtay wixii aan iibsanaya yahdo waa u soo noqonaynaa, miyaad yaanu soo noqon. Wixii yahdo maanta waa biic ka iibsada, ha oo lacagta bixiya. Oo anigu idima lihi booba oo ma raba afkayga maaha oo booba idima lihi, diintu idima faraso ee qanimo inaanu waxyaabaha masaakiinta ee dadku kusoo dhiig baxay ee dhididka qofka ah inaanu haddaynu heer Shaqsaxaag nahay aanu isfarno inaanu dadka boob u geysano oo boobno, waa waxyaaba inaga xaaraana, diintu inaga xaaraana tilmaysay. Innaguna sidaynu is ognahay dad diinta ku fog baynu nahay. Laakiin ninka yidhi waan kugula soo dagaalamayaa gurigaaga, soo maha kaagaan boobayaa. Haa, diintaa waxay kuu xalaalaysay ninku markaad aragto inuu gurigaaga ku socdo, duulimaad ku yahay, intaanu gurigaaga kaa qaadin horta marka hore salaanta kaga dhufo dad. Markaa salaanta kaga dhufato wuxuu wata ka qaad. Wallahi diintaa ku fartay, billahi ku fartay, kitaabkaa ku faray, wadaadkaa iminkay daawanaya garanaya. Haa, waxa diintu ina fartay ee diintu inoo tilmaantay ee mubaaxa biyo kama dhibcaanka ah waa waxaan dembi kugu imaanaya inaad garanayso oo qof waloo caqli leba garanayo. Waxa dembi kugu imaanayaana waa wax qof waloo caqli leba uu garanayo. Hadda baanu ku leenahay annagu waarya, markaa ninka maanta ka qaxaa yaanu kugu soo noqon Ceergaabo, gurigiisa yaanu soo noqone. Mulki, mulki baan ku leeyahay, mulki oo mulkiyad u samayso cusub oo dowladda hoose ka cashuuro, magaalada Ceerigaabo ka cashuuro dowladda hoose. Dabeedna waxaa tadaya cashuura gurigaa, beerta ay cashuura, wajahaddu intaa tahay xaggaa 70 hektara, xaggaa 80 hektara, wajahadda xaggaas caynkaa sidaa u cashuuro, cashuurta dowladdana bixi. Ya eeg, waxaan u daliishanaya mataqaanaa, war ninkan isagu muxuu doonayey? Gurigii buu ka tegey, haa, wuu qaxay, haa, wuxuu rabay inuu kugula dagaalamo, haa, wuxuu rabay inuu kaaga kaa qaado, kaaga cashuur bixiyaa, intuu kaaga kaa boobo oo cashuur bixiyo noqdo oo dabeedna isagu qaato, oo saasuu doonayay, systemkiisu saasuu ahaa. Laakiin haddaad iska celiso, wajahadda ka toogato oo hantidiisa qaado, waar wax dembiya kuma lihid, waayo daalin kugu soo socdaad jud iska tidhi weeye. Arrintu waa noocaa walaale. Waxa weeye in saa loo fahmaa. Waxa weeye wax haddii aad fahamtana waa inaad ka hor imaado. Haddaad ka hor timaado oo aad tahdo sidaa maaha, dee adigu keen daliil, adigu keen daliil. Marka waxaan leeyahay heer Saxaaqa magaalada ku jirow, ha qaxina, ha ka soo bixina magaalada, ha guurina. Heerka soo guura lacallaa gaariga sida iyo guriga iyo alaabta iyo waxba hala gubo jog. Laakiin noqda dad Ceergaabo ku dhinta, dhiigga ku daadiya, wax ku dila, iskaga celiya, lafaha Sheekh Isxaaq difaaca. Nabigiina seege, annagaa noola imaanina birbidh. Lafaha Sheekh Isxaaq halkay ku jiraan ninka maanta ka soo qaxaa xaguu ku socdaa? Muftadii hooyadii buu gelaya. Waryaa, annaga waxaad noola timiday Mas nin qoys qixi kara iyo niita kabakataa wax la imaan karaa ma jiro. Xaggaa qof eegi karaa ma jiro, xaggaa qof eegi karaa ma jiro. Xagga cadowga dadkaa loo jeediyo, haa, xagga cadowga dadkaa loo jeediyo. Waar hal la difaaca qabriga Sheekh Isxaaq baa meesha ah. Miyaad waalantiino falantihiin? Guud ahaan barnaamijkeena haddii aba ogolaado intaasaan kusoo ururinayna. Waxaan ku leeyahay muuqaalka mar labaad leegta inoo saar, jaranka odagana subscribe-ta ku dhufo oo ka shaqaynta jaranka iyo meherada kobcinteeda kor noola qaada. Waxaanu wax ku nahay waa idinka, kuwa annaga moraalkana geliyaa waa idinka. Annaguna haddii eebba ogolaado 24 hours waxaan u taagannahay inaanu idiin keenno war xaqiiqaa oo shiilan oo kala hufan. Guud ahaan gobolka Sanaag waa nabadgelyo, waxa bada kama dhicin. Barnaamijka dambe waxaanu kusoo qaadaa dhigi doonaa haddii eebba ogolaade ka dambeeya, waxaanu kusoo qaadaa dhigi doonaa khataraha uu ka imaan karo dagaalka huwantu, wadooyinka, istiraajiga dhulka, intee laga dagaalami karaa, intee laga dagaalami karin. Barnaamijkaasina dhow soo qaada dhigi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.